Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID ayaa maanta magaalada Burco ku soo bandhigay cududiisa taageero uu ku haysto gobolka Togdheer. Taageerayaasha xisbiga UCID ayaa maanta waxay ahaayeen kuwo aan habaysnayn islamarkaana tiro yar, waxaana ay mas-uuliyiintii ku cawdeen inay isku soo beegmeen shirweynihii ururka iyo ololihii xisbiga UCID. Waxaana taageerayaasha xisbiga UCID ee maanta isugu soo baxay khayriyadda magaalada Burco halkaasi kala hadlay mas-uuliyiinta xisbiga heer gobol iyo heer degmo iyo weliba musharaxiinta xisbigaasi ee gobolka Togdheer. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay qaar ka tirsan musharaxiinta u taagan doorashada golayaasha deegaanka, waxaana ay dhammaantood soo bandhigeen waxyaabaha ay qaban doonaan haddii ay kusoo guulaystaan iyo weliba waxyaabaha cusub ay kusoo kordhin doonaan masraxa siyaasadda Somaliland, gaar ahaana magaalada Burco ee xilligani u sharaxan yihiin.
Somaliland ha noolaato, Somaliland ha jirto, Somaliland ha guulaysato, Somaliland ha la ictiraafo, xisbiga cadaaladda iyo daryeelka ha guulaysto.
Waxaan ahay anigu musharax u taagan golaha deegaanka ee gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalo madaxda Burco. Waxaan ahay gabadh, waxaan cod ka sugayaa dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan.
Intaa ka bacdi, dhallinyaradii Burcooy, haweenkii reer Burcow, dadkayagiyow, waxaan ahay annagu Saynab Jaamac Xaashi, waxaan ahay xildhibaan u taagan golaha deegaanka ee magaalada Burco. Cidda codka noo haysa ee aan wax u qabanaynaana waa idinka, waa idinka. Mana aha waxaanu halkan idinla hor taagannahay oo aanu codi beena idinkaga doonayna. Haddii aynaan dhiman oo Allaha awoodda le aanu nafta inaga qabanin, waxaanu idiin muujin doonaa oo arki doontaan isbeddel xagga dumarka. Weliba idan adag habla.
Marka ay noqoto xagga waxqabadka deegaanka, dowladda hoose, majority dee xusbigu u wada qabaa. Intii ay sheegeen oo dhan waa inay wada qabaan xusbigu.
Gudoomiyaha xisbiga UCID ee gobolka Togdheer, Khadar Maxamed Xirse, oo isna halkaasi kala hadlay taageerayaasha ayaa tilmaamay cududa taageere ee xisbiga UCID ku leeyahay gobolka Togdheer. Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay taageerayaasha xisbiga UCID gudoomiye ku-xigeenka afaraad ee xisbiga UCID, Maxamed Cabdilaahi Cumar, oo isna halkaasi kala hadlay taageerayaashan kulana dardaarmay inay xisbiga UCID codkooda siiyaan islamarkaana heel iyo hooba la garab istaagaan. Cabdisaaq Faarax Cabdilaahi.